Taakuladan ka timid shacabka iyo maamulka degmada Boocame iyo deegaanada hoos yimaada ee gobolka Sool oo dhammayd 20 neef oo geela, 120 ari ah iyo boqolaal ciidan ah ayaa qayb ka noqonaysa taakulo isugu jirta calaf iyo ciidan oo muddooyinkii u dambeeyey jiidda hore ee gobolka Sool ay soo gaarsiinayeen shacabka reer Puntland ee ku nool degmooyinka kala duwan. Halkan oo ah dooxada Bixin ee duleedka magaalada Garowe ayaana lagu soo bandhigay taakuladan ay shacabka degmada Boocame ugu talagaleen difaaca iyo xoreynta gobolka Sool. Maamulka iyo waxgaradka degmada Boocame oo guddiga xukuumadda u qaabilsan taakulaynta ciidamada ku wareejiyey gurmadkan ayaa sheegay inay sii wadi doonaan taakulooyinka ay kaga qayb qaadanayaan xoreynta gobolka Sool.
Taakulo xoola ah oo geel iyo ari leh iyo raggii labada intaasaa xoolahay, raggii iyo xoolihii baannu idiin wadnaa. Waxaannu doonaynaa inaad naga guddoontaan haddii Alla idmana. Inta hawshaasu soconayso taakuladaa iyo ciidankaa waxa weeye sidaasaan u wadaynaa inta waxa weeye cadowga ina dul fadhiyaa ina ka kacayo. Halkaa markii aan kaga gudbo, Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa, waxaa la yidhi nin ragihii iga tag lama yidhaahdo, laakiin wuxuu ku tago ayaa la tusaa. Haddii Ilaahay idmo, nimankaa dooni mayno oo dhiiggooda dooni mayno oo dalkooda dooni mayno oo waxa weeye dad walaalaa oo derisaynu nahay, laakiin haddii ayna ka tegi waayaan waxa weeye wax aynu la hadhaynaa ma jiraan. Naf iyo maal, naf iyo maal iyo muruq labada intaba waa ku bixinaynaa.
Waxaan leeyahay, haddaad tihiin nimanka Somaliland sheeganaya ama Isaaq sheeganaya, walaalayaalow dib isugu noqda, dalkayaga nooga baxa. Wuxuu yidhi Baylo, wuxuu yidhi ninkii baxaya Baylow, indhuhu beesad ma arkaane booraamo jaambaa hilaac uga biileeyahay. Wax ay waxbaa u muuqday, wixiina madhaxeeda waa helaya.
Aad iyo aad waxaan maanta idiin sheegaynaa oo halkan micnaha aan ugu nimaaneen oo reer Boocame waad u jeedaan inay wadaan taakulayntii. Waxaana idiin sheegaynaa wasiir iyo wasiirada iyo xildhibaanada inayan harayn oo saa ku harayn, inay sii wadayaan taakulaynta calaf iyo ciidanba.
Wasiirka beeraha iyo waraabka ee dowladda Puntland Daahir Xaaji Khaliif iyo wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Cabdiweli Xirsi Cabdulle Hindhaguran ayaa ammaan u jeediyey shacabka iyo maamulka degmada Boocame ee gobolka Sool iyo deegaanada hoos yimaada, waxaana ay ugu baaqeen shacabka degmooyinka kale inay iyaguna kasoo qayb qaataan taakulooyinka lagu garab istaagayo ciidamada difaaca.
Waxaan u mahad celinayaa odayaasha iyo waxgaradka reer Boocame oo saaka halkan keenay xoolahan taakulaynta iyo ciidanka gurmadka ah. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, hawl wanaagsan bay soo qabteen. Waxaana loo baahan yahay hawshaas inay sideedaa u socoto baa loo baahan yahay.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa baadida baadi kugu raagtaa hantidaadaad mooddaa. Haddii muddo dhul laynaga haystay, haddaynu iska aamusnayn oon soomaalinimo iyo derisnimo iyo aan raadinaynay ehelnimo, waxay keentay in awowayaashin loo dhigto, in la soo durkoo la yidhaahdo garow waan u soconnaa, in la yidhaahdo inaan idin dili jirnay awowayaashin weyddiiya. Waxaan u malaynayaa maanta taariikh madow iyo taariikh cad baa inoo garabtaal, isu keen garabtaal. Waxay muujinayaan labadii usbuuc oo la soo dhaafay dhaqdhaqaaqyadii ka socday gobolka Sool, waxa ciidan imaanaya iyo waxa akhyaar iyo odayaal iyo sulaadiin iyo galaadyo hadlayey. Waxay muujinayaan duulaanka lagu soo duulay iyo deegaanka la qabsaday iyo gumaysi kii Ingiriiskii waana siiyey leh iyo kan hadda ku soo duulay inay siman yihiin. Waxaa lagu muujiyey ficil iyo qowl. Ciidankan hadda ina hor taagan oo ciidan la mida ay ka soo horreeyeen, waxaan rajaynaynaa inay ka mid noqdaan kuwa guushaas ku naalooda, kuwa dhulkoodii gumaysuhu qabsaday ka xoraynaya dadka ku soo duulay ayaan ka rajaynaynaa haddii Ilaahay oggolaado. Waxaan rajaynaynaa kuwii beeniyey ninkii lahaa awowgiin baan dharbaaxi jiray inay noqdaan dad deegaanka ka soo jeeda, kala yaqaan wiilka ka yimaada iyo wiilka ka yimaada Sool markay ku dagaalamaan Tukaraq iyo Laascaanood iyo Guumays. Dee ninka dhulka lahaa oo yaqaanay ayaa asalkeeda leh, laakiin nin ka yimid oon garanayn hadduu cararo xataa meel u ordo.
Waxaan u malaynayaa inuu iska tegi doono. Ninkii dhoof ku yimid bay geeridu dhibaysaa.
Maxamed Bilay.